Way tageen.
Aroos bay tegeen iyagu?
Mayana, waxay tageen, way xagaa baxeen. Welibana dee jacaylkayga haddaanan kaaga sii sheekeeya, Cabdiqaadir, oo habeen habeenkaan is arki weyno oo maxaan ku dhahdaa, guriga guri weyn buu ahaayo. Guriga qaybta gabdhuhu xagga dambe waxaa albaab laga soo galaa jirtay, oo habeenkii markuu imanayo wuxuu igu oran jiray albaabkayga fur, intuu xaggan soo istaago albaabka damban ka soo furaa, xagga yaree damban cabaar ku wada sheekaysanaa guriga dabadiisa. Casheer buu ii keenaa, halka yar baan wada fadhiisanaa. Kaale iska arag, gurigayagiiba inaan ku noqdo iyo xaafadayadii iyo magaaladeedi maba doonayaba.
Hayaay. Laakiin haddana saasay tahay, arooskii waa diiday oo qaybta imaan la'aanta ku shaqaysay, jacayl rasmiga kuma hayn.
Arooskii waan diiday, waxaan ku diiday wax walba wuxuu ka soo qaaday wax yaroo dee basiid, gebigayga wax basiid uu iga soo qaadana. Waxaan is idhi ninkan dee iyuun ku yaryaraysanin, anna difaac baan ku jiraa, isna maxaan ku dhahdaa dhaqaala tashiil buu ku jiraa.
Waa gar. Haye.
Marka habeenka aanu is arki weyno ee xaafaddu iska yar buuq badato ee hadda doonto marti noo timaado, waxaan samayn jirnay keliya aan is aragno oo maxaan ku dhahdaa iska soo guriga soo bax, galaaseerka amba talaagada qof wax kala baxaya iska dhig, anna sidoo kale saasaan samaynayaa.
Haye.
Marka halkaasaan isku arki jirnay inuu isna talaagada biyihi wax kala baxaya, anna iska dhigo dee guriga waan wada deganan, talaagada kala baxno, islama hadli karno, intaan is eegno oo sidaas indhaha iskala hadalno ayaana qolkayga iska gala, isna qolkiisu iska gala.
Ah, hay, ah. Waas eegeysaan keliya ta eegmo.
Keliyata dee dad isjecelo guri wada jooga, wax dee yacni ka qurux badan oo ka macaan ma laha.
Haye. Haye. Labo. Haw. Haye.
Marka talaagada marka wax kala baxayo anaan wax kala baxo, waa habeenka aanan isku weyno waqti aanu yacni gurigu dadku badan yahay inaan halkaa isla fadhiisano aanu isku weyno weeyaan habeenkan sidaa samaynano.
Haye.
Halkii anagu sidii oo bes isku ah oo maxaan ku rahdaa kaale iska arag aan nahay ayaa reerkii anba baxeen ee way xagaa baxeen.
Haye. Shaashadda inoo garaaca hal mar. Intiina soo gashayna hal mar inoo sheegareeya. Dhammaantiin sheekadu hadday meeshii ugu adkeyd gaadhaysaa. Weli may adkaan. Hadday reerkii xagaa baxeen, labadooda gurigiisa kugu soo hadhay, talo maxaa dhacaya? Miyuu kufsanaya? Miyuu la baxsanaya maadaama gurigii diiday? Maxaa dhici doona? Miyadaas dhiibi doontaa? Miyay dhiiban doontaa? Ma ogi aniga. Inoo sheegaray intiina hadda soo gashay, shaashadda inoo garaaca. Haye.
Lagugu dhufay Cabdiqaadirow. Muxyidiin, soo dhow walaalkay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa ay reerkii xagaa baxeen. Marka inan kale oo isna guriga jooga oo wadaada baa jira oo maxaan ku dhahdaa maamada gurigu wax u tahay, aniga adeerkii weeyaan, ayaa isna jooga. Waxaa lagu yidhi inamada maadaamaad adigu tiri ma tegayo ogaasoy, inamada wuxuu sii kari reerkana sii hay, maasha Allah gabadh fiican baa tahay, waa kugu halaynanaa reerka, waxba idinka xumaan maaya insha Allah. Waxaa leeyahay waxaa u baahantiina maxaan ku dhahdaa dee isoo weydiiya.
Waa gartay.
Oo halkaas kala soo hadla, biilkiina halkaa ka qaada, halkaa ka qaata.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan nolosheydii sidii ku wadanay, reerkii way iska tageen, anigu halkii baan joogay. Guurkii wixii dee mar dambe kamaanan wada hadlin. Waxaa dhacday halkii baan wada sheekaysanay, jacaylkayga jacayl isii dhaafay, waqti isku helay.
Haye.
Habeenkii marmar baan saanu fadhiga u fadhino, waxaan ku iri kaale iska arag. Inta badan maxaan ku dhahdaa markay aroor maalintii markaan qadada iyo maxaan ku dhahdaa markaan qadada inanka kale isaga iyo isaguna nin sheekha buu ahaa oo aad u wanaagsan oo salaad badan oo shanta waqtiba Cabdiqaadir uu ku soo tukada maxaan ku dhahdaa masaajidka.
Hmm.
Anigu maalintii markaan cuntadii waxaa u kariyo guriga ka shaqeeyo, gabdhaha aan markaa isbaranay aan markii horena u tegtegi jiray ayaan u tegi jiray oo iskala soo joogi jiray, duhurkii iskala soo seexan jiray. Markay maqribka tahay baan guriga imaadaa, cashada yar baan u sameeyaa, way casheeyaan, waa la kala seexdaa, in yar baan wada sheekaysanaa, waan kala seexseexanaa.
Haye, ku soco bal meesha adagna gey. Haye.
Halkaa markay marayso iminka haddaba adkaanaysaa.
Haye. Beelasha xidha. Hmm.
Haa. Quraacdii subaxii baan soo kacay, quraacdii baan sameeyey, quraacdii markaan sameeyey Ayaa waan baxay, qadadii iyo wixii baan sidhi soo adeeg, adeegaan u baxay. Waan soo adeegay, hablaan iska soo maray. Xilli ay 11-ka markay tahay, maaragtay xilliyada ugu kulushahay barqada, ayaa waxaa dhacday aan guriga soo galay anoo adeegii wado, isla qadadii samee. Markaasuu igu yidhi xabiibti, misaan ku haa xabiibi, ii waraseeta, ma fiicanta, khayr. Maxaa samaynaysaa? Qadadii baan samaynaya. Haye waaye, ana sharaab baa inoo sameynaya. Sharaabka dhag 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 uu sameeyey, baraf buu ku daray. Baa sharaab oo baraf le baan samaysan jirnayo oo xilligaasoo sharaabkii baan ana qadadii jikadii baan galay oo qadadii markaan sidhi soo samey buu yiri sharaabka cab. Yacni dee sharaabka uu samayn jiray awalba waa la wada samayn jiray, ama wiilka kalaa samayn jiray, ama wiilka ama isagaa samayn jiray, ama hablaha kalaa samayn jiray. Markaan qadada karinayo qofna sharaabkii waxaasuu diyaarin jiray oo dee waa kulayl magaal xeebadii, cid garanaysa garanaysa.
Haya.
Cabdiqaadir oo jikadii aan sidaa uga soo kacay oo aan dabkii iyo wixii aan saa u saartay ayaan sidinta dabkii bahalkaas ku bahalkeysmayo, aad bahalkeysanayso sharaabkii iska cabo, fadhigan soo yar fadhiistay.
Innaa lilah, sharaabka isagaa qasay markaa?
Haa, awal buu qasi jiray sharaab baraf badan, baraf badan, baraf badan.
Kow. Laakiin hadda guriga cid kale ma joogto, labadiinaa jooga.
Inanka kale wuu joogay isna. Laakiin wuxuu ku yidhaahday ma garanayo, ma isagaa inanku iska baxay, ma waxbuu u diray.
Haya.
Inanku wuu yar baxay un. Anna markaa waxaan wuu sii weysatay malaha masaajidku dee usii dhawaanaya. Isaga qudhiisu markaa unbuu bixi. Dee markaa yare maaragtay ilaa 11-ka barka iga baxaanoo marka aan qadada sii sameeyey sharaabkii iyo wixiiba sii diyaariyey ee ayuu yimaadaan 1-da markay tahay duhurnimo.
Waa gartay.
Ayagoo qadadii doonaya markaa way qadeeyaan. Anna gabdhahaasaan u tagaa ilaa maqribka lasoo jooga, ayaguna guriga iska joogaan.
Haye, muxuu ku daray baad u malaynaysaa? Soo qora, muxuu ugu daray baad u malaynaysaa? Sheekadu hadday xumaatay marka. Haye.
Bes sharaabkii markuu qasay buu igu yiri hoo xabiibti sharaabka cabo. Qadadii waan ka soo baxayo, intaan dabka saaray baan halkan fadhiga soo fadhiistayo, koobkii sharaabkaa baan cabay.
Haye.
Koobkii sharaabkaa markuu cabay waxaad moodaysaa hurdadii adduunkuba inay aniga igu soo degtay.
Acuudu billah. Haye.
Labada indhood saa iskuulkay soo dhegdhegaya. Xataa waan awoodi waayey, carabki wuu i weynaaday, waan awoodi waayey inaan ku idhaahdo dheriga dabka saaran ka qaad.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qolkaygii baan ku cararay. Anigu markaa niyadda waxaan iska leeyahay maxaa waa maxay hurdadan kugu soo degtay, waad yar niyaddan ka sheekaysanaya, niyaddan iskala hadlaya sidii qof iskala hadlaya. Waan cararay sariirtayda markii aan qolkayga galay saa u soo ceshtay sariirtayda ay igu dambeysay, war waaba seexdayba.
Haye. Adkaate, adkaate. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan indhaha soo kala qaaday maqrib markii ma garanaysa salaad baa la adimayay markaa inay maqrib tahay, inay cisho tahay, inay casar tahay, inay duhur tahay ma sixi karo.
Haye.
Allahu akbar baan dhegteeda kusoo dhacday.
Haye.
Indhahan saa u kala qaaday.
Haye.
Indhaha markaan saa u kala qaaday sidii qof hurdo kasoo dhigay kac baan sidhi. Cabdiqaadirow, saa qaarkayga dambe waxaad moodaa in dee aan bad biyo ku dhex jiro.
Innaa lillahi uu ku qoyan yihiin.
Waqooyin saasaan usoo gacantan saa u taabsiiyey saa maryo shiidoo ciiddaa ka badanoo shiidkii ma garanaysaa boorsooyinka inta laga soo guray malaha waan dhiig baxay oo shiidkii oo saa igu tuunsan baan saa iskaga soo qaaday, saasaan u eegay maxaa ka qoyanoo saa waa dhiig waxa ka qoyanba.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaa guriga cidima joogto waan soo kacay, waaba duruucdii shiidka ee guriga yaalay oo dhan oo halkan lagu soo ururiyeyba.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anigu ayay korisna waan ahaayo, ayeydii bay soo korisay oo isoo gabdhihii ma garanaysaay fircooniga loo gudayna waan ahaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaan arkay xaaladaydu inayna fiicnin waan cararay, suuligaan galay, yacni wax ii badqaba ma laha. Xataa jirka bowdyahayga xataa bararkii adduunkaa saaranoo yacni in wax laygu dhuftay in ma garanaysaay miyaan xarbiyey ma sixi karo, laakiin waxaan dareemay ma laha aniga.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Ninkaa maxaa ku xukumi leedeen? Caawa ninkaa haddaa arki leedeen maxaa ku xukumi leedeen?
Yaa ninkaa gabadhan nolosheeda ku ciyaaray jacayl qof aad jeceshay saasba looma geli karee. Haye.
Oo haddana dee Cabdiqaadir oo ehelkaaga yacni qof nin kale oo aad maaragtay nin islaameed oo kale xataa yacni inuu qofka bini'aadanka isma odhanaysid waa qof ehelkaagabaa wax ku yeelaya.
Haye.
Yacni markii hore waa lai diiday inaan joogo, markii la yidhi hebel iyo hebel baa joogaya bes dee hadday iyagu joogayaan alxamdulilah. Yacni xataa Sheekh wadaad yacni shanta waqtiba.
Sheekh wadaad buu ahaa kulaha shanta waqtiba. Qof kasta oo masaajid gala ama garh weyn Sheekh maaha. Ya. Haye.
Yacni raalli ahaada kayga yaraa waa marba iisoo gelgelay. Yacni qofka markaad isleedahay maarata haddaan nin kale oo dee iga fogo Soomaali ahaan un aan ula sheekaysanayay, yacni wax walba waad ka maaragtay wax walba, xataa qur'aan buu dhigi jiray oo xiisad qur'aan uu dhigi jiray oo soo bixin jiray oo masaajidka shanta waqti yacni wallaahi waan u qaadan waayey.
Haye. Haye.
Marka anigii waan fikiray horta, waan naxay, waan iscanaantay, waan ooyey, maalin iyo habeen dhan baan ooyayey. Cid aan markaa u sheegay ma jirin.
Mm.
Masaajidkiisuu tagaa, masaajidka xataa qur'aanku ka akhriyi jiray, imaam buu ahaa, isagaa tujin jiray. Yacni waxyaalo aadan qof de intaasoo dhan samaynaya ayaabaad aaminaysaa adin waxba isku ahayn, bal ka waran qof aad wax isku tihiin.
Haye.
Anigii dhan hooyaday xaafadaydii markay ila soo hadlaan, yacni awal waan la hadli jiray, way la soo hadli jireen, heer baan gaadhay aan markay ila soo hadlaan telefoonka ka qaban waayo.
Haye. Okay, hablaha su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Haddii dhibaatadaas Ilaahay kuguma keenee ay kugu dhacdaba, ma sheegi layd mise waa qarsan layd? Waa dhibaatada ugu badaneed hablaha haysta, inta badan way qarsadaan, waxbay qarsadaan. Shakira haddaad joogto soo qabsan soo qabanaa. Okay, habluhu inta badan waxbay qarsadaan. Dhibaatada hadday ku dhacdo way qarsadaan. Ma qarsan layd mise waa sheegi layd? Ma sheegi layd mise waa qarsan layd? Anigu waan sheegi lahaa waa qosolka, waan qarsan lahaa waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa niyad jab weyn igaga yimaaday. Markaas duhurkii dambe ayaan is aragnay, waxaan ku iri walaalo maxaa sidaa igu gashay, maxaa sidaa igu samaysay?
Mhm.
Yacni maxaynu isku diidanayn? Dad wada sheekaysta, ehela, walaala ah, isjeclaaday baynu ahayn, maxaan kaa hagraday?
Mhm.
Marka ayaamaha markaan Cabdiqaadir waan ka diiday guurka ee reerku maaragtay ay tageen ee guriga xoogay cidla cidladii uu noqday, gabdhihii kale ka tageen, ma waxaan maalin kula kaftamay weliba guriga waan ku caajisay, waan tegayaa, xaafadii baan ka daba tegayaa, hadhow baan la soo noqonayaa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi markaad igu tiri waan tegayaa ayaa go'aankan gaadhay, gurigaygina aad diidaan, waan ku jeclahay, waxaan inaadan meelna iga aadin baan u sameeyeyba, mar dambena ma kugu samaynayo.
Haye.
Markaad sidaa tiri oo tiri waan tegayaa oo maxaan ku dhahdaa ayaan isiri iyan kaa tegin, igana raali noqo
Mm.
iska celinaya, igana raali noqo, mar dambena ma dhacaso, waana ku guursanayaa, hawshiina guurkana waan bilaabananaa, sidaas ayaynu sameynaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofkaa ma guursan laydin? Qofkaas inta ku xumeeyey haddana guur ka hadlaya ka waran. Haye.
Markuu horta igu yiri waan ku guursanayaa, maaragtay aan sidii maanta dee waan fikiray, gabadh yar baan iska ahaa oo dadna lamaan tashanin. Horta waxaan isidhi haddaad sheegtid waa lagugu caayaa, tii in adeerkeed kufsaday baa lagu odhanayaa.
Waa kow.
Waan qariyey, ma aanan sheegin, laakiinse waxaan isidhi hadduuba ku rabo oo uu guurkaa rabo, ta koowaad maanta horta mid baan iska dhaadhiciyey, waxaan iska dhaadhiciyey oo haddada nowdan iga dhaadhacsan, haddii aad diiddo waxaa dhacaya Aad nin kala guursato, gabadh maaha baa la odhanayaa, adigana reerkiina waad kala dhimateen, adduunkana ceeb baad uga baxaysaa.
Haye.
Marka waan ku qasban tahay inaad Ugaaso ninkaa guursato.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Yaa go'aankaa ma ku saxsantay Ugaaso mise ku khaldan tahay? Waa go'aan laakiin naxdin leh. Dee maadaamay gabadhnimadeediina weyday. Yaa way ku saxsan tahay mise way ku khaldan tahay? Way ku saxsan tahay waa qosolka, way ku khaldan tahay waa oohinta. Laakiin anigu waxaan qabaa way ku saxsan tahay. I don't know. Aniga laftirkeyga waa ku khalkhalaa. Ku soco.
Waayahay, markaas sheekadeedii baan dib ka sii bilaabanay. Markaan dareemay inaan cidina waxba ogeyn, aniga waa iska ladnaaday. Maxaan ku dhahdaa, dawooyin buu farmasiiga iiga keenay, waa iska fiicnaaday. Laakiin mar dambe xataa gacantayda ma uusan taaban.
Haye.
Shaqo dambe iguma darsan. Sheekadii ma garanaysayay horta ayaamihii hore dhan, dhowrkii bilood ee hore, ilaa guurkii waa goorma baan ku dhahdaa, goorma isguursanaynaa? Bisha dambe, bishan ku xigta, bishan ku xigta. Siduu sidaa ii lahaa Cabdiqaadirow, wuu isoo dhaweeyey, maxaan ku dhahdaa, jacayl fara badan ayuu i tusay. Anigu markaa wixii aan u qabay iyo jacaylkii awalba isagaa xagga jacaylka iyo xiriirka igaga badnaa. Mid laba jibaar buu isii tusay markaa.
Haye.
Laba jibaar buu isii tusay, wax walbuu ii qabtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan idhaahday reerkeygii baan rabaa inaan soo eego, waan baxayaa. Wuxuu igu yiri xabiibtii anaa ku kaxaynayaa, waan ku kaxaynayaa, waad soo eegaysaa waana ka soo noqonanaa. Inta hawshanu dhammaanayso inaad ka soo noqoto, inaad dee aan ka soo noqono ayaa rabnaa, inaad meeshii joogto ma rabo. Waayahay, magaaladeydii baan ku soo noqonay.
Hal mar waxaad samaysaan leefkuu ku dhegdhegaa aniga xaggayga xitaa waa adigii shaashadda hal mar dhammaantiin noo garaaca, intiina soo gashayna hal mar noo wada sheegareeya oo toban toban qof u sheegareeya, hal marna shaashadda inoo garaaca. Wataa inantaas soo qoraysa Maria, leefkuu naga adagii waa runteeda. Dhammaantiin hal mar please shaashadda inoo garaaca, hal mar shaashadda inoo garaaca, inoona sheegareeya. Haye.
Waayahay, wuu iisoo wuxuu sameeyey halkaasu maxaan ku idhaahdaa.
Hal mar inoo sheegareeya shaashadda inoo garaaca. Thank you intiina sheegaraynaysa, intiina shaashadda garaacaysa, intiina nidaamanaysa.
Cabdulqaadir shukurku way taagan tahay ba 500 bay maraysa.
Sheertu way taagantahay miya? Ma 1200 ba 500 keliya sheegaraysaa?
Haa.
Dhammaantiin inoo sheegareeya, toban toban qof u sheegareeya hal mar dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Inoo shargareeya walaa shan boqol bay maraysaa.
Hal mar inoo wada sheegareeya, 1200 qof oo joogtaan imsa hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Hal mar inoo wada sheegareeya. Carruurta haddaad xitaa cuntada siinayso, haddaad shaqada ku jirto, dhagaha naga dhegaysanayso, isku day inaad 10 qof u sheegaraysid, kadibna hore ka sii dhegaysid. Inoo wada sheegareeya hal mar dhammaantiin inoo sheegareeya. Haye.
Halkiiba maxaan ku idhaahdaa wuu isoo kaxeeyey, wuu iisoo shopping gareeyey, wax walba iisoo baalkiyeeyey. Adigu waan soo baxnay magaaladeediibuu dee waa shiikha dhan, waa shiikha xaafadda.
Haye.
Hebel baa kaxaynaya markii la yidhi, waxaa la yidhi maasha Allah, gabadhaas reerkoodii ku hubso adeer, wakaa waa walaasha.
Ma isaga ku kaxaynaya?
Haa, anaa ku kaxaynaya buu yidhi, haddaad baxaysidoo reerkii aadaysid.
Welina kuma guursan?
May. Ilaa 3 bilood baaba ka soo wareegtayba.
Allah haya. Haye.
Ilaa 3 bilood baa markaa ka soo wareegtay. Markaa 3 bilood kadib ayaan idhi xaafadeydii baan tegayaa. Ma xaafadeydii baan tegaysaa? Haa.
Waxaa adiga ku khaldanaa saa u raaci kartaa qofkaasoo kale waa wawaaliye. Qofka Ilaahay mid ku dhaari jidma la mar leedeen, ma raaci leedeen? Qofkaad og tahay wuxuu kugu sameeyey, reerkiinu aana ogeyn, kiniin kugu daray, inannimadaada ku ciyaaray. Haye. Bismillaahi raxmaan.
3 bilood kadib markii ay sheekadu sidaa ahayd ee aan anigu afkayga iska haystay, aan ma garanasaayey, aanan maxaan ku dhahdaa aan cidna u sheegin, oo haddii aad cid u sheegta baan isiri dee khalaas, dee waa baaba'deen mustaqbalkaygii oo dhan, dee inuu baabayo anigu haystaa. Wuu isoo kaxeeyey, magaaladii buu i keenay. Yacni aad buu ii xiiseynayaa, aad buu horta xoogay. Anigoo qudhaydu Cabdiqaadir waan kala degay.
Haye.
Waxaan ku kala degay waxaan si maadaamuu maaragtay khaladkaas uu ka dhacay uuna adeerkaana yahay, dad faamiliyana aad tihiin, dhibaatadaasina ay dhacday, uu haddana sidaas oo dhan kuu danaynayo uu maaragtay kuna guursanayo, uu sidaana kuu wadwado. Adigu markaa xumaatadii faraha badnayd ee igu jirta niyadeyda way ka baxday.